Waar annaga xukuumaddu waa taayadii, aflagaadana naguma hayso, caburin naguma hayso. Waxbay noo tartay aanaan tii Kulmiye ka helin. Xukuumaddani waxbay noo tartay aan tii Kulmiye ka helin. Wax baahida iyada og xukuumadda Waddaniya maanta dalka haysatee Madaxweyne Ciro u madaxweynaha yahay baa jirta, waananu uga mahadnaqaynaa. Kuwa magaca reerka nagu matalaya ee dibadda ka soo hadlaya ee Hargeysa ka hadlaya, iska urursanaya ee caanaha yareena ummadda dacdarraysan xukuumaddeedii ugu ballanqaatay ka daadinaya ee dad budhcada ka dhigaya, waxaannu raalli ka nahay oonu si farxad leh u soo dhowaynaynaa oonu xaalaan soo noqod lahayn siinaynaa nimanka qarad kale ee mucaaridka ah ee ujeeddada ah ee dadkaa maatida ah ku gabbanaya. Dawladdayadu indho dheer ha ku eegto, indho dheer ha ku eegto. Waar dadkii reer Agabar waa dadkaa siman, waa bulshadaa daciifka ah dawladdooda u mahadnaqaysa ey gacan qabatay, ey sidaa wanaagsan u soo dhowaysay weeyi. Waanan dhib kasta oo jirtana in qaradle, in qaradle oon annaga ahayn, annaga maaha ka maanta dadkaa bariiska yaree la siiyey ka daadinaya, dad budhcada ka dhigaya. War ma annaga? Innaga miyuu yahay? Innaga miyuu yahay? Annaga maaha. Ayaan la noo qaadanin. Xukuumaddan waannu u mahadnaqaynaa, xusbiga Waddani baannu u mahadnaqaynaa, xukuumadda Somaliland ee Ilaahay dalka u dhiibay baannu u mahadnaqaynaa. Xaalna waannu siinaynaa aflagaadadaa dadka xune shaadhka iyaga xidhani bixiyeen iyaannu xaal ka siinaynaa. Waxaananu u sheegaynaa xukuumadda inaanay noo maqal, gudaha yaga ha eegto. Waar cidda qaradka leh ee dalka caqaladda ku ah ee dalka dhaawiciisa jecela, waar xukuumadda annagaa ku garab taagana gacan bira ha ku qabato.
Halkan annaga cid dhibaato nagu haysaa oo dawladdu wax dhiboy nagu haysaa amba faragelini ma jirto. Dhibaato la naguma hayo. Niman danle ayaa baabi'inaya dantaaga bar oo ujeeddo gale. Nimanka ujeeddadani uma danaynayaan ummaddan, dadkooga uma danaynayaan, maatidanna uma danaynayaan. Waxa weeyaan annaga wax dhiboo halkan dawladdu nagu haysaa ma jirto. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gobolka, dawladdu say u dhan tahay salaam baannu u diraynaa, waananu ka raalli gelinaynaa cidda hadalkaasi ka soo yeedhay.
Bulshaweyntii reer Agabar, rag iyo dumar dhammaantayo, waxaannu halkan aad iyo aad uga xaal siinaynaa dawladda Somaliland. Annaga waxaa noo dana umusha, waxa u danaa ilmaha u danaa layidhi. Annaga dawladda waxqabadkay noo qabato iyo gacantay nagu hayso iyo siday noo soo dhowaysay, dawladdan koowaad ee maanta xilka qabsatay waa dawlad annagana soo dhowaysay. Haddaan reer Agabarna waanu soo dhowaynaynaa. Haddii ay badho saabka tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiir arrimeed guda tahay, hadday jalanka qaybta tahay, hadday kulli dhammaantiinba tahay, waxaan leeyahay bulshada reer Agabar waxa u dana maanta waxaynu ballanqaad, saddex ballanqaad baa laynoo qabtay. Maanta waxaa loo ballan qaaday bulshada in wax loo qabto 4 sanaa. Maanta ninka bulshada buuqa samaynaya waa nin ka xun bulshada in wax loo qabto. Mar koowaad iyo mar labaadba dawladda waxaannu ka xaal siinaynaa hadallada baxay, waannu ka xaal marinaynaa. Waan raalli noqda oo raalli noqda oo waannu idinka xaal marinaynaa.
Ceelka markaan idhaa dee sharcigiisa oo shifo sharci buu ku joogtaa, shifo sharci buu ku yimid. Waaranaku dawladdii Muuse Biixin anagu muxaafidin baanu nahay, tanna waanu nahayo. Imigaaba anagu Cirronu ka helnay waxe oo markii horeba maanu hayne, dee asagaaba imiga noo roone.
Dawladdana waxaanu ka raalli gelinaynaa. Waxaa la leeyahay raaga bar baa yidhi iyo dawladdii waxba naguma hayso dawladdu. Waxaanu doonaynaa dawladdu inay wax noo qabato. Wixii hore naga soo gaadhay ee mashaariicdii hore ee ay noo fidiyeen iminka aan weli noo qabsoomin noo qabsoomayena, waanu uga mahad celinaynaa dawladda iyo gobolka Gabileyba.
Deegaanku sifo sharciya markii ay u soo maray, haddaannu ka odayaal nahay, suulkayaga waanuu dhignay oo waanuu saxiixnay. Si kastaba ha noqoto, in waxyaalo khalada dadka la fahansiiyaa ma qurux badna. Anoon hadalka ku sii raagayn, waxaan leeyahay qurbajoogta dibadda ka soo hadlaysay, dadkaygii baa jira. Wixii aad tarteen sida guryaha aad dhisteen oo kale, wax wanaagsan waa qabateen, Laakiinse wax qaldan yaa laydiin sheegina, dadku waa dadkiinnii, waa dad taakulayn u baahan, wax aburin ku hayaa ma jirto. Dawlad baa dhib ku haysadu waa been. Dadkii ree Agabar sidaasay idinku sameen xaalla dhammaantood weydisay macalabsabigii.
Annagu haddaan nahay reer Agabar, wax alle wax dhibaato oo ay dawladda nagu haysaa ma jirto Somaliland. Waxaan wanaagayn oo waxtar ahayn kuma qabno, ma jirto. Waxaa la idiin sheegay haddaad dibadda ka soo hadasheen iyo haddaad ka hadlaysaanba, waxaa la sheegayaa ma jirto. Dhibna dawladda naguma hayso. Intaa raalligelin baanu ka bixinayna haddaan nahay odayaashii reer Agabar.
Waxa weeyaan ninka siyaasiga ee amba dibad ka hadlaya, amba Hargeysa jooga, amba meel kastaa jooga, waxaan leeyahay masaakiintaad ku ciyaaraysaan iska daaya. Siyaasad dadku adhi la iibinaya maaha, sidii mabaashi baad naga soo qaadeen xoole la iib geynayo, mala adhigiina baanu noqonnay. Waxa weeyaan ha laga daayo, ha laga daayo. Waxaan kaloo ku darayaa, dawladda waanu salaamaynaa, dadweynaha Agabarna waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay danaha Agabar intii ka shaqaynaysa ee amba guddoomiye leh, amba guddoomiye ku-xigeen leh, amba kuwa gobol kale, ayagana waan soo dhoweynaynaa.
Dawladdu waxa weeyaan inaanay u qaadan wax Agabar ka soo fulay, waa wax cid macaarid ahoo dawlad iyo shicibka Agabar midnaba aanu danaynayn dee ka hadlayo weeyaan.
Wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan dawladda Somaliland waxaanu leenahay waannu idinka raalli gelinaynaa arrinka qaladka ah ee ka dhacay dad sheeganaya deegaanka Agabar oo aan laakiin gudaheeda joogine meelo kale ka soo hadlaya. Waxa weeyaan wixii danta Agabar ka talinaya ee hadlaya ee daacad ka ihee oday u ah ee waxqabadkeeda jeceli, Agabar intuu yimaado ha ka dhex hadlo, ha ka hadlo, laakiin inuu meelo kale ka dhadhawaaqo waxaanu yeelaynana maaha, waxaanu raalli ka nahayna maaha. Waxa weeye waa nin danta Agabar god ku ridaya oo baabi'inaya, raallina kama yihin.
Arqabadna dawladdu naguma hayso walaalo. Waxaan kuli wax dhibaato oo naga soo gaadhay amba inagu hayaana waxay noo taraan mooyaane ma jirto.
Wixii dawladdu ay u qaban karayso inay deg deg noola soo gaadho oo ay u qabato iyaanu doonaynaa.
Waxay sheegayaan waa been. Dowladda Somaliland waa mahadsan tahay, madaxweynaha gobolka Gabiley iyo dhammaanteed. Wax caqabado ay nagu hayso ma jirto, xogogaal baanu taa ku nahay.
Madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Ninka amniga iyo dawladda diidaa dee isagaa cirka roobkoog. Waxaanu sheegaynaa inaan dawladdu wax alla waxay nagu haysaa aanay jirin, waxa caqabadoona haysataana aanay jirin. Waxaanaanu nahay dadka deegaanka ee Agabar yaalla oo waxaan ka madax bannaan deegaanka halkan yaalla ee ku magac tirsada ayaanu nahay. Waxa caqabadoona lagu hayaana ma jirto, wax dhib aanu aragnaana ma jirto.
Waxaan mahad celinayaa dadka reer Agabar ee maanta dowladdooda fariinta u diray. Waad ku mahadsantihiin bulshada reer Agabar. Dowladdu reer Agabar faragelin kuma hayso, waxqabad bay ayay u keentay, iminkana way u keentay, ku dambana insha Allah way u keenaysaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Agabar ee aadka u tirada badan leh ee maanta isku soo baxay ee caddaynaya mowqifkooga ah inay xukuumaddooda garab taagan yihiin. Sabab Agabar looga dhigo mucaarido loo xoqaana aanay oolin. Dadkaa dadweynaha wayna arkayseen dareenkooga sida qadiyadda lay u hadlayeen. Waanu mahad celinaa, waanu la qabnaa. Sabab loo xoqaa Agabar ma taalo. Siyaasiyow, waxaan ku leeyahay ha ku khaatimo seegin Agabar. Midna waa nii caddaynaya, waa niigu celinaya weliba. Sifihii sharciga ahaa ee shalay markay xukuumadda Kulmiye joogtay uu ku joogay unbuu maantana ku joogaya. Shalay toole hadduu sharci ahaa, maanta sharci darro ma noqonayo, waa sharcigii uun. Taa ogow. Waxaad halkan ku xoqdaa ma yaallo. Midna waa sheegaya, weliba cod dheer baan ku tilmaamaya. Haddii hawsha Agabar laga wado nimanka siyaasiyiinta ee reer Kulmiye ay joojin waayaan, waxaanu ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaanu la tiigsan doonnaa laamaha dawladda khusayso. Shalay toole markay xukuumadda Kulmiye joogtay sifo sharcigu godkan ku deganaa, sifihii sharciguu shalay ku joogay unbuu maantana ku joogaya. Godka reer Agabar waxay heshiiska la galeen wakhtigii dawladdii Siiraanyo, tii Muuse oo la cusboonaysiiyey. Sababtan loogu xoqaa ma taallo. Siduu tii Kulmiye markay joogtay uu sharciga u ahaa unbuu maantana u yahay. Horaanu uga hadalnay, horaanu u sheegnay, Waxaanu nidhi wararkaa waxaa lagu xoqayaa godkaa uu ka wen yahay, godkaa maaha. Waxaa hadlay siyaasi Cabdikariin ama xildhibaan Cabdikariin oo xalay baraha bulshada aada uga hadlayey. Cabdikariin waxaan leeyahay, inaadeer, maalintii aad guddoomiyaha kambiinarka ee xisbiga Kulmiyaad ahayd waanu kuu nimidnay, waxaanu ku nidhi wararkaa Gibilku Dirir hawl baa ka taagan, dhul gobolku lahaabaa la qaaday, degmo kalaa lagu qoray, waa dhul gobolkii ka wada muqan, waa dadka xildhibaanka u ahayd, dee aynu ka howlgalno. Waxaad noogu jawaabta waynu wada garananaa. Inaad reformation qaldan baa lagu siiyo, waxaa lagu liitiin baa laga baadhaya, liitiimka halkan maaha. Haddaad liitiin maqasho Agabara waa Gibilku Dirir, godkan maaha. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qurbajoogta degmada Agabar ee samaha jecel ee sida xun wax loogu sheegay. Waxyaabihii badnaa ee baahiyaha asaasiga Agabar ka qabateen waanu idinka mahad celinaa. Kuwaad imiga ka wadaana waanu ognahay, waanu inila wadnaa, waanu idinka mahad celinanaa. Waxaanu leenahay ilma adeerayaal, si qaldan baa wax layniigu sheegay. Sabab xukuumadda Agabar u caburisaa ma taalo. Waa xukuumaddii ugu horreysay labadaas sanen guddoomiyaha ahaa waxqabada rasmi oo la taaban karo noo keentay. Sabab loo idhaahdo xukuumadda reer Agabar caburinasana maba taalo.